الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Darsigani waa darsigii afaraad, kitaabkii Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabih. Waxaan ka bilaabaynaa safxada 15aad, sunanu sawmi, halkaasaan ka bilaabaynaa. Sunanu sawmi, soonka sunnooyinkiisa. Soonku wuxuu leeyahay sunnooyin. Sunnooyinka ayuu sheikhu halkan ku keeni doonaa, kadibna wuxuu ku xijin doonaa mufsidaat asawm, soonka waxyaabaha buriya ee jebinaya. Min sunani sawmi, soonka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah assaxuuru baa ka mid ah. Assaxuur, siinka haddii la kordhigo, waa maa yu'kalu fii waqti saxar wey, waqtiga suxuurta waxa la cunayo ayaa saxuur la yidhahdaa, siinka haddii la kordhigo. Suxuur haddii la yidhaahdo siinka la godana, waa alficlu, waa falka, waa cunista. Marka halkan aniga wuxuu ii qorayaa assaxuur, marka waa wixii la cunayo wey. Sunnooyinka soonka waxaa ka mid a assaxuuru, xilliga in wax la cuno. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, maxaa yeelay fa ina fi saxuuri, saxuurta ama xilligaa waxa la cuno ama raashinka la cuno dhexdiisa waxaa ahaaday barakatan, baraka ayaa ahaatay. Rawaahu shaykhaani. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu kaloo yidhi: faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna iyo wa siyaami ahli lkitaabi, ahlu kitaabka soonkooda waxaa kala soocayaay aklatu saxar, suxuurta cunisteeda wey, raashinka la cunayo xilligaa weeyaan. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi can isuxuuri, suxuurtii wuxuu ka yidhi: akluhu, cunistiisu, barakatun, baraka wey, ee falaa tadacuuhu, ha ka tegina, walow an yajraca, inuu ka bado mooye, walow an yajraca, xataa hadday dhacayso inuu ka bado, axadukum midkiin, jurcatan, kabasho oo hal mar ah oo min maa'in, biyo ah. Walow an yajraca, inuu ka badoba ha noqoto, axadukum midkiin, jurcatan, kabasho oo min maa'in, biyo ah. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Allah caza wajal, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, way salliyaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta korkooday ku salliyaan. Rawaahu Axmed bisanadin xasan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, ta'khiiruhu, suxuurtii in la dibdhigo, qariiban, waqti ku dhow in loo dibdhigo, min alfajri, fajrka. Ayb, min sunani sawmi, sheikhu wuxuu ku bilaabay ugu horeeya waa suxuurta. Suxuurta xukunkeeda isagaaba kuu sheegay oo min sunani sawmi buu ku daray, soonka sunnooyinkiisuu ku daray, oo suxuurtu waa sunno weeyaan, waajib maaha. Ayb, nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: tasaxaruu, war suxuurta. Waa amar, laakiin amarkaasi waajib maaha. Nebigu wuxuu ku cileeyey fa ina fi saxuuri, wakhtigaa raashinka la cunayaa ama waxa la cunayaay waxaa ku sugan barakatan, baraka ku sugan, oo barako adduunyo iyo mid aakhiraa ku sugan. Waa marka koowaade, waa ixyaau sunnati lmustafaa, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad noolaynaysaa, amarkii nebiga ayaad qaadanaysaa oo ah tasaxaruu, amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale suxuurta waxaa ku jirood ka helaysaa inaad u xoogaysato calaa taacati illaahi ahnaa'a annahaar, maalinkii taacadii ilahay inaad u xoogaysato, salaadii, qur-aan akhriskii, dikrigii inaad u xoogeysatay kaa kaalmaynaysaayo kaa caawin suxuurtu. Waayo inta badan sida la ogyahay, qofku hadduu gaajoodo waxuu qaban kara ma laha, cibaadadii baa ku adkaan, qur-aan akhriskii baa ku adkaanaya, maanto dhan iska hurdi. Laakiin hadduu awood leeyahay, waxaa u fududaanaysa cibaadaadkii iyo daacaadkii inuu la yimaado.
Sidoo kale suxuurta faa'iidada aad ka helaysa waxaa weeye, xilliga aad suxuurta u soo kacaysaay waa aakhiru leyl waay, waa habeenka aakhirkiisii wey. Xilligaana waa xilliga ducada la aqbalo weeyaan. Oo waxaad uga faa'iidaysanaysaa suxuur keliya raashin uma soo kacayside, markaad suxuurato inaad ducaysato ama aad tukato ama aad dikri iyo waxaa weeye qur-aan akhris la imaato iyo daaco kale Ilaahay subxaana wa tacaala aada barido. Faa'iidadaana waad ka helaysaa suxuurta. Waxaad kaloo ka helaysaa idraaku salaati alfajri maca aljamaaca, salaadii fajarka iyo subaxa inaad jamaaco ku tukatana faa'iidadana waad ka heli. Oo markaad suxuurtii usoo kacdo salaaddii fajarna jamaacad aadi, jamaacadaad ku tukan. Sidaa daraaddeed baa ramadaanka fajarkii iyo hayru ramadaan isku mid maahan jamaacadu. Ramadaanka fajarka waxaa is leedahay waxaa weeye waxay la mid tahay maqribkii maalmaha ee muxuu ahay bilaha kale, oo masjidkii waa buuxaa. Sababka waa maxay? Dadkii suxuur bay usoo kaceen, kadibna iyagoo suxuurta cunaya baa lagu aadaamay ama salaadii baa gaartay, sidaasaa masjidka loo soo aaday. Faa'iidada inaad jamaacada ku tukatana suxuurtii baad ka helaysaa, barakada xaggaa ka heli. Waxaad kaloo ka helaysaa, nebigu inoo sheegay xadiidka labaad, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Oo inaad suxuurataay waxaad ka heliyo faa'iida mukhaalafatu alyahuudi waannasaara, oo asal ah diinteyna ka mid ah. Markaad suxuurato soonkaagu wuxuu ka duwan yahay oo khilaafsan yahay soonka ay soomaan yuhuudda iyo nasaaradu. Waayo yuhuuddu iyo nasaaradu ma suxuurtaan, way soomaan laakiin ma suxuurtaan. Adigu markaad suxuurato oo sunnadii nebiga aada noolayso, dhanka kale waxaad khilaaftay yuhuuddii iyo nasaaradii oo Ilaahay ina amray inaan khilaafno ayaad khilaaftay wey. Daayib, nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa inagu booriyey, wuxuu yidhi falaa tadacuuhu, war ha ka tegina suxuurtaa, ha ka tegina ya walow an yajraca axadukum jurcatan, hal mar ood biyo ka bataba ha noqotee, ya suxuurta ha ka tegina. Faa'iidada kale oo laga helayana nebigu waa inoo sheegayo, faina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Allah iyo malaa'igtu waxay ku salliyaan kuwa suxuurta. Salliga Rabbi subxaana wa tacaala waa maxay? Waa hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, in Ilaahay kugu ammaano xagga sare iyo malaa'igta dhexdoodaad heli. Malaa'igta salligooduna waa maxay? Dembi dhaaf iyo duco iyo naxariis bay Ilaahay ku weydiinayaan. Faa'iidadaasoo dhan maxaad ku helaysaa? Inaad suxuuratay. Intaasoo faa'iido adduun iyo aakhiro ah ayaa suxuurta ku jira. Waxaa kaloo sunno ah wayustaxabu taakhiiruhu qariiba min alfajri. Waxaa sunno ah suxuurtii in la dibdhigo loona dhoweeyo fajarka, in loo dhoweeyo fajarka, in loo dhoweeyo. Lagama wado iyadoo la aadaamaya raashin la cunaya, lagama wado iyadoo qoraxdii soo baxday baa wax la cuni. Waxaa laga wadaa fajarkii in loo dhoweeyo. Laakiin fajarkii haddii la gaaraayo suxuuri ma jirto. Waxaa ku tusaya in fajarka in loo dhoweeya ay sunno tahay xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Anas ibni Malik. Anas ibni Malik baa wuxuu weydiiyey Zayd ibnu Thaabit oo saxaabi kale ah, kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri buu weydiiyey. Zaydow, adigaa nebiga la suxuurtaye, yaa meeqa u dhaxaysay aadaanka iyo suxuurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Zayd wuxuu ku jawaabay qadru 50 aaya, 50 aayadood wakti lagu akhriya udhexeeyey. 50 aayadood meeqaa lagu akhrin karaa qofka aan aadna u daahaynin, aadna aan u boobsiinaynin, dhexdhexaadka ah? 50 aayadood meequu ku akhrin karaa? 10 daqiiqaba iska dheh, waa ka yar tahay, way ka yar tahay, lix, toddobo. Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin wuxuu yidhi sagaal mar lix meelaha wey, aduu 10 ba dheh. Marka qadru 50 aaya oo 10 daqiiqo lagu akrin karo ya ayaa u dhexeeyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam suxuurtiisii iyo aadaankii fajrka. Marka waxay kutusaysaa waxaa sunno ah suxuurtii in la dibdhigo. Mar haddii la dibdhigayana dadka muxuu ahaay noo ah, muxuu ahay muadiniinta inoo ah, bisha Ramadaan waajib weyn baa saaran. Dadka soonkoodii inay afuraan iyo inay cuntadii joojiyaan waxaa lagu wuxuu ku xiran yahay dadku magaalay joogaanoo ma eegayaan qoraxdii ma dhacday, ma eegayaan war fajirkii ma dhashay, ma jir dabayo dhaadheer baa lagu jiraa. Soo sidaa maaha. Mas-uuliyaddii marka dadkii cibaadadoodii o dhan waxay saaran tahay muadinkii bay saaran tahay.
Waajib weyn iyo mas-uuliyad aada u weyn ayaa saaran bisha Ramadaan, iyadoo marka horeba ay saarnayd salaadahoo dhan, haddana bishii Ramadaan waxaa saaran mas-uuliyad aada weyn baa saaran. Keliya ma ahan uun saacaddaa keliya in la eego, waa inaad ka warqabto salaadaha xilligay soo gelayaan, wakhtigu inuu isbedelayo, mas-uuliyad dheer in la isa saaro wey. Waayo dad baa waxaa weeye aadaankaagu un eeganaya, haddaad iska seexato ama waxa xilligoo la gaarin aad aadaan tahay, dadkiibaa cibaadadii ka hadlaynaysaa. Marka waajib weyn ayaa saaran bisha Ramadaan muadiniinta. Ayib, halkaa marka suxuurtii ayaan uga baxnay. Sunnada labaadi waxa weeyaan tacjiilu lfidri, afurka oo la dedejiyo. Afurkana waa in la dedejiya, suxuurta waa in la dibdhigo, afurkiina waa in la dedejiya. Liqowlihi baa u daliila nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku kama zuulayaan, bikhayrin khayr, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Dadku khayr kama zuulayaan intay afurka dedejinayaan. Marka afurkoo la dedejiyo waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afurka dedejintiisana waxaa loola jeedaa qoraxdu markay la hubsado inay dhacdayba in hore laga afuro, ee loolama jeedo qoraxdii soo jeedee ha la afuro, loolamana jeedo oo lama ogola qoraxdii oo dhacday in dadku aynan afurin. Shiicadu waxay sameeyaan sunnadaa, shiicadaa khilaaftay. Shiicadu waxay muxuu ahaay afuraan xidiguhu markay soo muuqdaan oo si fiican usoo baxaan ayay afuraan. Sunnadii nebigu waa khilaafeen. Marka waxaa la rabaa qoraxdu markii la hubsaday inay sidaa u dhacdayba markiiba in la afuro. Sunnadu waa sidaa. Ayib, sunnadu waa sidaa. Ummuna Caaisha markii la weydiiyey, laba saxaabi baa isqabtay, Cabdullaahi bnu Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari bay ahayd. Ummuna Caaisha radia allahu canha baa loo tegay. Marka waxaa la weydiiyey: hooyoy, laba saxaabi oo saxaabadii nebiga ka mid ah, midna afurka wuu dedejiyaa iyo salaada maqribka, midna wuu daahiyaa, keebaa sunnadii nebiga waafaqay bay tiri, ayaa la weydiiyey iyada. Waxay tihi: waa kuma midka afurka dedejiya iyo salaada maqribka? Waxaa lagu yidhi: waa Cabdullaahi bnu Mascuud. Markaasay tihi: kadalika kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay sidaasuu ahaa. Way fatwootay labadii saxaabina, way kala saartay, ciday eedaysayna ma jirto. Waa kuma midka afurka dedejiya? Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud baa sunnadii nebiga waafaqsan bay tiri. Soomaa gar. Marka waa in afurka la dedejiyo markii qoraxda la hubsado inay dhacday. Sunnada saddexaad, an yufdira, ruuxii waa inuu afuro, calaa rutabin, timirta mideeda jilicsan ee rutabka waa inuu ku afuro. Lixadiidi baa u daliila, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, yuftiru, mid afura, calaa rutabaatin, dhowr xabood timirta mideeda jilicsan ah, qabla an yusalliya, intuusan tukanin maqribka, intuusan tukanin dhowr xabood timiroo midda rutabka ah ee jilicsan ayuu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaanan la helin, rutabaatun, timirta teedii jilicsaneed haddaan la helin, fa calaa tamaraatin, dhowr xaboo timira oo midda guduudan ah oo hadda annagu aan isticmaalno, midaasuu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaanan la helin timiroo dhanba, xasaa, nebigu waa kaban jiray, xasawaatin, kabooyin oo min maa'in, biyo ah. Timirtii guduudneedna hadduu waayo, biyuu nebigu ku afuri jiray. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiyu, wa huwa xadiidkuna xasanun, waa xadiid xasan oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xadiidkaana marka wuxuu inoo sheegay maxaa lagu afuraya, sunno maxaa inaad ku afurto. Waxaad doontaad ku afuri kartaa, laakiin sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa in lagu afuro, afurka lagu bilaabo, sunnadii nebigu maxay ahayd? Nebigu wuxuu ku afuri jiray rutabaadka, timirta mideeda jilicsan. Marka taa ma helnaba, inta badan lama helo. Taa hadduu nebigu waayo, timirta guduudan ayuu nebigu ku afuri jiray, ku bilaaban jiray. Timiroo dhan hadduu waayona, biyuu kaban jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaana u malay nebigu inuu iska samaynayey? Culammadu waxay sheegeen xikmad baa ku jirta in timirta ama waxa macaan lagu bilowdo. Ruuxu maantao dhan markuu gaajaysnaa, ya halkuu ku bilaabi lahaa sambuus iyo meelo kale ku ordi lahaa, ya iyo bur iyo saliid iyo Culummadu waxay la ogaaday xagga caafimaadka jirka waxaa u wanaagsan timirta ama shayga macaan ayaa u wanaagsan. Haddii isagii la waayana biyaha wanaagsan. Marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxyi buu ku socdaa, xitaa haddaan naloo sheegin inuu caafimaad ku jiro, ya annaga waxaa nagu filan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sameeyey, intaasaa nagu filan. Ayib, inta kale naashnash. Ayib, sunnada afaraad waxaa weeye an yadcuwa, qofku inuu ducaysto, cinda fitrihi, afurkiisa agtiisa. Waxaa sunno ah afurkaaga agtiisa inaad ducaysato, markaad afurayso inaad ducaysato. Maxaa u daliila? Lixadiidi baa u daliila. Kaana rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa aftara, markuu afuro, qaala mid yidhaahda: dahaba, waxaa tegey, addama'u, oonkii iyo haraadkii waa tegey, wabtallat, waxaa qoyeen, alcuruuqu, xididadiina way qoyeen, wa habata, wuu sugnaaday, alajru, ajarkii, in shaa Allaahu, alla hadduu doono. Rawaahu Abu Daawuuda wa huwa, xadiidkuna, xasanun, waa xadiid xasana. Wasaa'imu, ruuxa sooman, laa turaddu, lama celiyo, dacwatuhu, baryadiisa. Ruuxa sooman baryadiisa lama celiyo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: halaau dacawaatin, saddex baryo, laa turaddu, lama celiyo, saddex baryo lama celiyo. Midda koowaadi waa dacwat lwaalid, waalidka baryadiisa iyo ducadiisa, liwaladihi, ilmihiisa uu duceeyo. Waalidku ducada uu ilmihiisa u duceeyo lama celiyo. Wa dacwatu saa'imi, ruuxa sooman baryadiisa iyo ducadiisana lama celiyo. Iyo wa dacwatu lmusaafiri, ruuxa musaafirka ah baryadiisa, ruuxa musaafirka ah baryadiisa. Rawaahu lbayhaqiyu baa wariyey fii sunanihi wa huwa saxiixun, waana xadiid saxiixa. Marka sunnooyinka nebiga waxaa ka mid ah inaad ducaysato markaad timirta cunto ama biyihii aada cabto. U fiirso arrimaha isku imaanaya. Waad soomaneed maanta o dhan, waad afurtay, aadaankii baa dhacay. Ruuxa sooman baryadiisa waa la aqbalaa. Markaad afuraysana baryadaada waa la aqbalaya. Bayna alaadaani waaliqaamatina baryada waa la aqbalaa. Intaasoo dhan baad isku heli. Masjid baad dhex fadhisaa, salaad baad sugaysaa, intaasoo dhan markii la isku darayaa baryadii waxaa weeye waa la aqbalaya biidni illah, shuruudaheedii haddii la helo. Marka inaad ducaysato horta markaad timirta cunto, biyaha cabto, ducadaa ku ducayso: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Kadibna waxaad doonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Baryada waa la aqbalaya. Horena waxaan usoo marnay ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa. Mar kastoo la afurayo Ilaahay waxaa u sugnaaday addoommo uu naarta ka xoreeya. Waa afur kasta wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido marka aada afurayso, saas wey. Halkaan waxaa uga baxnay sunanu sawmi, soonka sunnooyinkiisa. Mufsidaatu sawmi, soonka waxyaabaha buriya, soonka waxyaabaha fasaadiya, soonka maxaa jebiye? Sheikhu wuxuu sheegi doonaa ilaa shan arrimood ama shan shay oo soonkaaga jebinaya. Min almufsidaati, waxyaabaha soonka fasaadiya, allatii taasoo yabtulu uu burayo bihaa sababkeeda asawmu, soonkii uu burayo jabayaaye, waxaa ka mida min almufsidaatkaas, mufsidaadka waxaa ka mida kow, alaklu, cunistii, aw ishurbu, cabitaankii, cabistii. Waxaa ugu horeeya alaklu, cunis, aw ishurbu, ama cabis. Inaad wax cunto ama aada wax cabtaayo soonkay burinaysaa. Waxaana u daliila liqowlihi Allah qowlkiisa tacaala, alla waa sarreeyay: wakuluu, cuna, oo washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum, idinka idin caddaado, alkhaytu, liilankii iyo xarigii, alabyadu ee caddaa, min alkhaydi uu ka caddaado liilankii alaswadi ee madoobaa. Liilanka cad waa maalinkii, liilanka madowna waa habeenkii. Liilankii caddaa ilaa uu caddaado oo ka caddaado min alaswadi kii madoobaa. Liilanka cad maxaa loola jeedaa iyo xariga cad? Oo min alfajri, fajarka ah. Maalinkii habeenkii cunistii cabadii waa la wadayaa ilaa laga gaarayo, ilaa maalinku idiin caddaanayo fajarkii uu dhalanaya laga wadaa. Uma kadib mar haddii fajarkii uu dhasho, atimuu, dhammaystira, asiyaama, soonkii, Ila leyli, ilaa habeenka kale laga gaaray. Marka maalinkii cunis iyo cabis ma jirto, habeenkii unbaa lagu ogolyahay. Ayib. Wa milu lakli, cunistii waxaa la mid ah alibar, cirbadaha almugadiya ee wax quudiya. Cirbadaha wax quudiyana ama wax walboo booskii cunnada iyo booskii cabitaanka geli karaayey soonka way jebinayaan. Marka cirbadaha booskii cunnada iyo cabitaanka gelayaay waa sida faleembooyinkii oo kale iyo kuwa fitamiinaadka maarata, kuwaasi haddii qofka lagu duro ya soonku waa jabaya. Soomay arkin qof aan waxba cunayno intaa maalmood faleenba iyo cirbado wax lagu siinayo? Soo maa gar? Qofku markuu fuuq baxoo kale maxaa lagu sameeyaa? Faleen baa lagu duri, awood bay siinaysaa qofkii, waa booskii raashinka iyo cabitaankii geli. Marka haddii faleembada lagugu duro iyo muxuu ahay cirbad walbo booskii raashinka buuxin karta oo awood ku siinaysaay, soonkaaga way jebinaysaa. Dayib. Kan labaad ee soonka jebinaya waxaa weeye attaqayu'u, ismatajin, camdan, kas uu ruuxu isu matajiyo. Inaad kas isku matajiso soonkay jebinaysaa. Dayib. Maxaa u daliila? Lixadiidi man daracahu. Waxaa u daliila xadiidka nebigu uu yidhi: man ruuxii daracahu uu soo dhaafo alqayu, matagii ruuxuu soo dhaafo, falaa qadaa'a, wax qallaa, calayhi korkiisa ma ahan. Waman ruuxii istaqaa'a ismatajiya camdan, kas isu matajiyana, falyaqdi, soonkaa soo qalleeyo. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maaja ayaa soo saaray xadiidka. Ayib. Kan labaad ee soonka jebinaya waa ismatajinta. Matagu hadduu ku soo dhaafood celin weydaaye, dhib ma laha, soonku waa kuu jiraa, wax gaaray mala soonkaaga. Laakiin adigu haddaad ismatajiso, far isgelisa iyo caday ood ismatajiso, maalinkaa soonkiisii waa ku dhaafay, waa lagugu leeyahay. Xadiidkana waa ku cad yahay: waman istaqaa'a camdan, ruuxii kas isu matajiyaay, nebigu wuxuu yidhi falyaqdi, ha soo qalleeyo. Marka ha ismatajin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markuu cadaysanayo, dadka qaarkood baa waxaa weeye isgaranaya, hadduu yidhaa carabkii baan hagaajinaya, nadiifinaya, waxa laga yaba inuu matago. Marka markaad sooman tahay is ilaali, soonkaaga ilaasho, ha ismatajin. Maxaa loo diiday mataga? Culamadu waxay yidhahdeen xikmadda ku jirtay loo diiday mataga waxaa weeye, soonka soo laguma diidin wax awood ku siinaya inaad isticmaasho oo cunadii iyo cabitaankii, sidaasoo kale wax awooddaadii hoos u dhigaya laguma ogola. Oo haddaad ismatajiso maxaa iman? Waa tabar beeli. Adoo maanta o dhan laga yaaba inaad subaxdii haddaad ismatajiso, waxaa laga yaaba maal inaad gaari weydaba maqribkii. Lama ogola. Marka wax awood ku siinaya sidii cunadii iyo cabitaankii wax la midna laguma ogola, wax awooddaadii hoos u dhigayo tacbaan kaa dhigayana lama ogola. Mataguna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha tabaryarida keenaya wey, qofkii soonkii ka hor istaagay. Kan saddexaad ee soonka jebiyey waa aljimaacu, waa galmada, jimaac. Lixadiidi baa u daliila: yadacu acaamahu, yadacu wuxuu ka tegayaa addoonkii acaamahu cuntadiisa, iyo wa sharaabahu cabitaankiisa, iyo wa shahwatahu doonistiisii, shahwadiisii iyo doonistiisii buu ka tegayaa, min ajlii, aniga daraaddayd buuna uga tegayaa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga daraadday. Marka cuntada iyo cabitaanka iyo shahwada waxaa looga tegaya waa Ilaahay dartii. Ayib. Faman jaamaca ruuxii, marka faman ruuxii jaamaca u galmooda xaaskiisa fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkii, maalin Ramadaan ah, walxaal asawmu soomkiina waajibun uu waajib yahay calayhi korkiisa uu waajib ku yahay. Waa ruux uu soomku waajib ku ahaa oo soomanaay baa laga hadlaya. Laga hadli maayo waxaa weeye ruux musaafir ahay oo kale tusaale, oo soomba uusan lagu lahaynba oo iska soo afuray. Hadduu xaafadda yimaado, gabadhiina laga yaabo maalinka duhurkii inay ka qubaysato xaydkii oo cidlo iska helaan, kuma jiraan kuwa. Cidda laga hadlayaa wey qof soomanaabaa laga hadlay, soom waajib ku ahaa. Ayib. Faman jaamaca ruuxii u galmooda xaaskiisa fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaana, walxaal asawmu soomkiina waajibun calayhi uu waajib ku yahay, fainahu qofkaasi yalzamuhu waxaa ku laazimaya alqadaa'u qalle, waalkafaaratu kafaaro, iyo watawbatu baa ku waajibi, towbad inuu u noqdo ila Allaahi tacaala, Allah xaggiisa inuu u noqdo.
Ruuxii maalin Ramadaana jimaac sameeyay saddex arrimooda waajib ku ah. Horta maalinkaa inuu soo qallayo koow. Laba, waxaa laga rabaa kafaara, ganax ayaa la saari doonaa. Saddex, dembi buu galay oo maalin Ramadaan uu jimaac sameeyo, Ilaahay buu dembi ka galay, Ilaahay subxaana dembi weyn buu weliba galay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobad weydiisto. Saddexdaasaa laga rabaa. Ayib, kamaa jaaa sidii ku yimid fii xadiidi rajuli, ninkii xadiidkiisa, alladii ninkaasoo waqaca u galmooday bimra'atihi xaaskiisa fii Ramadaana, Ramadaan, maalin Ramadaan oo xaaskiisa u galmooday. Markaasuu nebiga u yimid, rasuulka Ilaahay, waan halaagsamay. War maxaa kugu dhacay? Maalin Ramadaanaan xaaskaygii u tegey. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kafaaradan baa lagaa doonaya, waa kan. Faqaala lahu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi ninkaa, actiq xuray raqabatan qoor, addoon xuray. Qaala ninkii wuxuu yidhi maa ajiduhaa, ma helayo addoon waxaan ku xoreeyo, ma helayo, ma awoodo. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi fasum soon shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni israacraacsan, 2 biloodoo israacsanoo kala go' lahayn soon. Qaala ninkii wuxuu yidhi laa astatiicu, ma awoodo, bil Ramadaana aan sugi waayey, 2 bilood miyaan soomi karaa wey day, ma awoodo buu yidhi. Day, qaala wuxuu yidhi nebigu faadcim quudi 60 60 miskiinan oo miskiin, 60 miskiina quudi. Day, markii baa nebiga loo keenay marka dambiil ay ku jiraan, dambiishii buu u dhiibay, oroda wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqayso. Kadibna wuxuu yidhi wax Madiine ku nool aniga iga faqiirsanoo ku sadaqaysanba ma jirta buu yidhi, anaaba ugu miskiinsan Madiine wax jooga. Isagii baa la siiyey. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka kafaarada marka uu bixinaya ruuxii jimaac sameeyey waxaa weeye waa murataba. Kafaaradu waa maxay? Waa murataba, ma la kala hormarin karo. Waxaa ugu horeeya midaad doonta, yani kama dooran kartid. Waxaa ugu horeeya addoon xorayntii. Haddii addoon xorayntii la waayey, sida hadda zamankeenoo kale addoon la xoreeyo ma jiro, waxaa ku xigaya shahrayni, siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isku xigta waa inuu soomaa, hal maalinna cudurdaar la'aan ma afuri karo. Hadduu afurhee waa soo bilaabaya, soo bilaabi. Hadduu awoodi waayo 2 bilood soonkoodna, waxaa laga rabaa icaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo. Miskiin walbana wuxuu siinayaa mud buu siin. Mudku waxaa weeyaan waa 625 garaam waay. Adugu waa nuskiilo iyo tumun meelaha, nuskiilo iyo tumun meelaha. Aduu nuskiile maxaa weeye, kiilo iska dhacdo iska buuxi, aduu nuskiile iyo rubac ama tumun meelaha wey, 625 garaam taqriiban ayuu miskiin walba siinaya. Hal miskiin ma siin karo, 60 miskiin baa la rabaa inuu u qaybiyo. Dayib, maalinkaana wuu soo qallaynaya, towbadna wuu la imaanaya, intaasaa ku waajibi. Ayib, ninkii garanay gabadha iyada ka hor, gabadha iyada wax ma lagu leeyahy mise kafaaro laguma laha? Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan gabadhu ninku intuu geystay in lamiday geysatay, soo sidaa maaha? Dembiga way wadaagaan, inta ninka lagu leeyay iyadana lagu leeyahy. Maalinka inay soo qallayso, kafaarana ay la imaato, towbadna ay la imaato. Laakiin madhabkeenna Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan gabadha iyada wax kafaaroo lagu leeyahay ma jirto, qalla unbaa lagu leeyahay, amaa kafaara hee laguma lahan madhabku. Laakiin sida xooga badan oo jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, ninka inta lagu leeyahay gabadhana lagu leeyahay. Haddii la yidhaha gabadhii wax kafaaraha laguma lahan, yaa odayaashii iyo raggii waa u dhammaato sooma? Haddii la leeyahay maalinka unbaa soo qallaynaysaa, soo ninku uma seexseexanayso oo dembigii gelin mayso. Inta uu geystay in lamiday geysatay dembigaa waxaa wey way ku wada jiraan, inta ninka laga raba iyadana laga doonayaa. Jumhuurtuna sidaasay qabaan. Afar, waxaa kaloo soonka jebiya inzaalu lmaniyi, ninkii inuu manidii iska keeno, qofkii manidiisii iyo biyihii inuu iska keeno, biikhtiyaarihi, doorashadiisana uu ku keeno, bitaqbiilin, dhunkashana uu ku keeno, aw lamsin, ama taabasho, aw istimnaa'in, ama waxaa weeye gacanta. Istimnaaga waxaa weeye waa ruuxa inuu biyaha gacanta isaga keeno. Istimnaa waa la yidhahda lamcaada siriya iyo wanaxwi daalika, intaa lasoo sheegay wixii la mid a.
Ayib, qofka hadduu biyihii iska keena, inzaalu lmaniyi, biyihii buu soo dejiyo iska keenay biikhtiyaarihi, doorashadiisa, isagaa doortay. Maxay ku yimaadeen? Bitaqbiilin, dhunkasho, dhunkashuu sameeyey, aw lamsin, ama taataabashuu sameeyey xaaskiisii, aw istimnaa'in, ama istimnaa iyo gacantuu isaga keenay, soonku waa jabaya, iyo wanaxwi dalik. Maxaa u daliila? Lixadiid yadacu acaamahu, Rabbi wuxuu yidhi: yadacu, addoonku waa ka tegaya, acaamahu, cuntadiisii, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisii, iyo wa shahwatahu waa ku jirta, shahwadiisii iyo doonistiisii buu ka tegey, min ajli, aniga daraadday buuna uga tegaya, aniga daraadday. Wa ama alinzaalu, dejintii, ruuxu inuu biyaha keeno, bilixtilaami, isku qarow, wuu qarway, ayib, aw itafkiiri, ama fikir, almujaradi ee la dhar tirayo keligii ah, wuu fikir, waxbuu ku fikir, ku fikir, biyaa ka yimid, waxba ma samayn, waxbuu xasuustay, falaa yufdiru bihi, kuma afurayo, soonku ka jebi maayo. Ruuxii hadday biyaha uga imaadaan inuu jiifay, wuuba jiifayba, duhur iyadoo lamar halkaas ka seexda masjidka, shaydaan baa ku ciyaara, waa qarway, waa biyo keenay, soonkiisa waxba dhib ma laha. Ama tafkiir buu sameeyey, tafkiirkana waxaa la mida inuu wax fiiriyo, ama waxbuu arkay, isha ku arkuu fiiriyey, ama waxbuu ku fikiray, sidaasay biyuhu uga imaadeen, isagana soonkiisa waxba gaari maayo. Laakiin biyaha isagu hadduu iska keeno, ama gacanuu isaga keenay, ama dhunkasho iyo taataabashuu isaga keenay, soonku waa burayaa, soonkiisu waa buraya. Madhabka shaaficiyaduna waa sida madhabka xanafiyada, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu doortay. Daayib, maalinka inuu soo qallayana waa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu toobad u toobad keeno, Ilahay dembi dhaaf weydiistana waa laga rabaa. Daayib, inuu Ilahay subxaana wa tacaala toobad ula yimaado. Arrinka shanaad ee soonka jebinaya waxaa weeye khuruuju dami lxaydi, dhiiggii xaydka inuu soo baxo, iyo wanifaasi, dhiiggii dhalmada. Kan gabdhuhu gooni ku yahay. Gabadhii iyadoo sooman haddii dhiiggii xaydka uu ka yimaado ama dhiiggii dhalmada, soonkeedu waa buraya. Ayib, marka dhib ma laha gabadhu hadday maantao dhan soo soomanayd. Gabdhaha qaarkood baa waxay ku leeyihiin waxbaan dareema, laakiin waa ismoodsiiye, waxaan ogeyn baan iska dhigay, ma Ilahay baa la siri ya. Gabadhii waxaa laga yaabaa maqribkii oo dhow aadaankii bay wax dareemi, waxay leedahay waa ismashquuliyey, yani inay aragtay diidan tahay ya, oo maalinkaa ku soo celi la yidhaahdo waa khiyaano, soo ma? Laakiin mid ha ogaata gabadhu hadday maantao dhan soo soomanayd oo laga yaabo hal daqiiqo ama 2 daqiiqo aadaankii ka dhiman yahay, xaydkii ka yimaado, ajarka way leedahay, ajarkeeda way leedahay, maanta dhan way soo soomanayd. Laakiin maalinka hee waa inay soo qallaysaa, ajar kalena way heli doontaa. Ma ahan maantao dhan inay soo soomanayd oo gaajoosnayd Ilaahay dartii, ajar la'aana ay bannaanka imaanayso, ma ahan macnuhu saas. Ee mar haddii iyadoo sooman xaydkii ku dhacaayay, maalinkaa waa inay soo qallayso, soonkeedana aynan ku ciyaarino. Dee Ilaahay subxaana wa tacala lama siri karee. Maxaa u daliila? Liqowlihi baa u daliila, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam fi lmar'ati, haweenaydii uu ku yidhi: alaysa, arrinku sooma ahaanin, idaa xaadat, gabadhu hadday xaydo, xayd ku dhaco, lam tusalli, midaan tukanaynin, walam tasum, aanan soomayn. Gabadha nuqsaanta diinteeda ku jirta waxaa weeye markii ay xaydku ku dhacana ma tukato, maalmo dhan bay salaad la'aan iska ahaan, markii xaydku ku dhacana sidoo kale ma soomayso. Halkaa nuqsaan baa kaga jirta xagga diinta ah. Raggu iyagu ma lahan dhibkaa, ma laha. Ayib, akhrajahu lbukhaariy wa Muslim. Marka wuxuu rabaa inuu sheikhu kuu sheega marka waxyaabihii hadda soonka jebinayay, soo shan ma sheegin. Shantaasi mar walba soonka ma jebiyaan, shuruud bay leeyihiin, shuruuddii buu kuu sheegaya. Yufdiru, wuu afurayaa, assaa'imu, ruuxii soonnaa, bi haada almuftiraat, waxyaabahan soonka jebiya wuxuu ku afurayaa, idaa tanaawalahaa, hadduu isticmaalo, caaliman, xaaluu yahay mid og, daakiran, xasuusan, mukhtaaran, doortay. Saddexa shardi waa in la helaa. Waxyaabaha la soo sheegay ruuxii wuu ku afurayaa, saddexdaa shardi in la helo wey. Caaliman waa inuu yaqaano horta waxa inay soonka jebiyaan, laakiin hadduusan garanaynin, hadduu soo islaamayba wuxuu haystaa un cunno iyo cabitaan inay soonku jebiyaan, jimaaca umaba arkaba in soonku jebinaya. Caaliman hadduusan ogeyn uu jaahil yahay, soonkiisu waxba gaari maayo. Labo, daakiran waa inuu yahay mid xasuusan, inuu sooman yahay waa inuu xasuusan yahay.
Laakiin markuu cunadan cunayey ama cabitaankan cabayey hadduu ishalmaamsanaa, soonku miyuu ka jabaya? May, kama jabaya. Cunno iyo cabitaan keliyana maaha, jimaacuna waa soo gelaya haddii la halmaami karo. Waa la halmaami karaa ya qof samo halmaami kara. Dadka isku awood Ilahay kama dhigin. Dadka qaarkood aa laga yaabaa inuu ilaawo inuu gaajaysnaayo soomanaa, waa dhici karta, oo jimaac sameeyo way dhici kartaa. Adigu wixii soonka jebinayo dhan qofku hadduu halmaamsan yahay uu markuu isagoo halmaamsan uu sameeyo, soonkiisa waxba gaari maayo. Shardiga saddexaadna waa mukhtaaran, waa inuu yahay mid isagu doortay oon lagu qasbin. Haddii inta la xirxiro biyo afka lagaga buuxiyo raashin, soonkiisa miyuu jabaya? Maya. Saddexdaa shardi waa qasab. Wax kastoo soonka jebinaya saddexdaasaa loo shardinaya. Mid ka mid a haddii la waayo, soonka dhib ma laha, wax gaaraya ma laha. Intuu rabo inuu sheikhu kuu sheego. Ayb, yufdiru saa'imu, ruuxii soomanaa wuu afurayaa, bi haadihi lmuftiraat, waxyaabahan soonka jebiya, idaa tanaawalahaa, hadduu qaato oo isticmaalo oo uu la yimaado, caaliman xaaluu yahay mid garanaya cilmigeeda leh, daakiran oo xasuusan, mukhtaaran oo doortay, laa jaahilan waa inuusan ahayn mid jaahil ah, aw amase naasiyan halmaamsan, aw mukrahan ama la qasbay. Hadduu jaahil yahay ama halmaamsan yahay ama la qasbay, soonkiisa waxba gaari maayaan. Ayb, shuruuddaana culammadeena Shaaficiyada sidaa u dhigtay. Shuruudda waxaa noo dejiyey oo qaba culammadeenna Shaaficiyada, nusuustayna kala soo baxay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaanaba u daliila: man nasiya, ruuxii halmaama, walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay mid sooman, oo fa akala cuna, aw amase shariba wax caba, falyutima ha dhammaystiro, sawmahu soonkiisa ha dhammaystiro. Maxaa yeelay fainamaa acamahu waxaa quudiyey un allaahu, allah baa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Allah baa quudiyey, waraabiyey, soonkiisa ha dhammaystirto. Cunadii cabitaankana waxaa la mid aan dhahnay waxyaabihii kale soonka jebinayo dhan waa la mid. Ayib, rawaahu shaykhaan. Ayib, laakiin qof haddaad aragto wax cunayo cabaya laakiin sooman oo ishalmaamsan, maxaad samayn? Waa saaxiibkaa ka dhargamaad dhihi waa ishalmaamsany? May, waa la xasuusinaya. Ayib, waajib waxaa kuwa inaad tiraa jooji, waad sooman tahay, bil Ramadaan baa la jooga. Somaa gar dadka inta badan la qabsaday markay weysada dhamaystaan inay biyaha cabaan, masaajidda u fiirso. Dadka qaar waxaa jira la qabsaday arrinka, markastuu weyse qaadanaya, markuu weyse qaadka dhamaysto tubada ka cabay. Ramadaanka saasay u cabaan maalmaha koowaad, maalmaha koowaad sidaasay u cabaan. Ayib, ma gabdhaha waa la mid, raashinka karinaya qaarkood baa laga yaabaa cuntadii ay karinayeen inay dhadhamiyaan ama juuskii wixii iska cabaan. Intaba soonka waa u jiraa, laakiin haddaad aragtee waa in la xasuusiyo, la yihahdo joojiya. Ayib, waa in la xasuusiyo. Ayib, maa yubaaxu lisaa'imi waaya wax yaraan ka qaadanayna. Maa yubaaxu lisaa'im, maa waxa yubaaxu loo banneeyo lisaa'imi ruuxa sooman. Waxyaaba waxaa jira ruuxa sooman u bannaan, soonkiisana wax dhiba soo gaarsiinaynin, laakiin laga yaabo dadka qaarkood inuu u maleeyaan in soonka ay dhib ku yihiin. Intii hore inuu kuu sheego, weliba haddaan Soomaalinahay, waxyaaba waxaa jira soonkaagan wax dhiba soo gaarsiinaynin, laakiin dadka qaarkood ka dhaadhacsan hadduu sameeyo soonkiisu inuu dhaawac gaaray. Waxyaabahaasuu kuu sheegaya. Awalan waxaa ugu horeeya aliqtisaalu, qubaysasho, ruuxu inuu qubaysto, bilmaai biyana ku qubaysto, litabarudi, qabowsi, isqaboojin, iyo wa naxwihi wax la mid ah. Ruuxii waa qubaysanayaa, waa soomaya, duhurkii meelaha kulkulul waxa u qubaysanaya waxaa weeyaan soonkiiba aada u haye, biyuhu madaxa isaga shubi ama waa qubaysanaya. Ayib, Soomaalida qaarkood waxay u maleeyaan qofkii sidaa sameeya soonkiisii inuu wax gaaray. Wadaad baa hadda kahor igu yidhi, sheekh, warkaa weligii waxaan aaminsanay in qubayska uusan soon dartii loo qubaysanayo ee soonku dhaawac gaarsiinaye, maxay tahay diintan cusub? Laakiin u fiirso xadiidka nabiga, fiiri, jahligu waa dhib mugta. Limaa baa u daliila kii dartii ruwiya la wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana nebigu wuxuu aha yasubu mid shuba calaa ra'sihi madaxiisa almaaa biyuu ku shubi jiray, walxaal huwa nebigu saa'imun uu yahay mid sooman. Muxuu madaxiisa biyaha ugu shubayaa? Min alcatashi, oonka dartii, aw ilxarri ama kulaylka dartii. Kulaylka haye dartii iyo haraadka haye ayuu nebigu madaxa biyihi isaga shubay. Qubayskuna waa maxay? Qubayskuna madaxa biyo lagu shubay wey. Marka ama qubayso ama tubada madaxa u dhigo ama madaxa biyo ku shubo, waa kuu bannaantah.
Xadiidka ayaa wariyey, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu bisanadin saxiix, sanad saxiixa ku wariyey Abu Daawuud iyo khayrkii. Marka way bannaan tahayo, waad qubaysan kartaa, biyo qabowna madaxa waa ku shuban kartaa. Aaniyan, waxyaabaha kuu bannaan soonka dhaawaca ku geysanaya waxaa weeye, waxaa ka mid ah aliktixaalu, inaad indha kuulato, indhakuushi. Limaa baa u daliila kii ruwiya la wariyey can Caaishata laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: iktaxala, uu indhakuushay, rasuulullaahi, rasuulki Ilaahi, walxaal huwa isagu saa'imun u yahay mid sooman. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidka wariyey, laakiin sanad ahaan xadiidkani waa daciif. Nin la yidhahdo Saciid ibnu Cabdiljabaar Azubaydi oo muttafaqun calaa dacfihi ah ayaa ku jira. Alimaamu Tirmidina wuxuu yidhahdaa: laa yasixu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam fi hada albaabi shayun. Laakiin alimaamu Albukhaari baa wuxuu ku wariyey fii saxiixihi Anas ibnu Malik oo saxaabi ah, Xasan Albasri, Ibraahim, dhammaantood iyagoo sooman inay indhakuulan jireen, inay indhakuulan jireen. Ayb, indhakuushuna inay soonka wax dhiba u geysanaynin waa madhabka madhab limaamayn Abu Xaniifa walimaam Ashaafici raximahum allahu tacaala. Ayb, sababtoo indhakuushu cuntana maaha, cabitaanna maaha, booskoodiina ma geli karto, soo sidaa maaha? Marka soonka wax dhibay u geysanaysaa ma jiro. Watajuuzu, waxaa bannaan, kadalika sidaasoo kale alqatratu, goojadii, fil cayni, isha lagu shubayey. Goojada isha lagu shubana iyaduna way bannaanta, wax dhiba ma laha, liannahaa ishu laysad maysan ahaanin manfadan dalool ila aljawfi, gudaha uma daloosho. Oo isha wixii lagu shubaayey caloosha miyuu gaaraa? Ya maya. Haddaad doontaba dhuunta ka dhadhami, waxaa dhici karta isha markii goojada qofka looga shubo inuu qarqaraar iyo meelahan ka dhadhamiyo, laakiin qaraarkaasi waxyaabo kalaa soo qaaday mooye, ma aha in ishii wixii aad ku shubtay say usii ordayaan ee caloosha dhuunta intay maraan caloosha ay tegayaan ama maskaxda, ma jiro wax dalooloo ka dhexeeyaay ma jiro. Ayib, bikhilaafi alqatrati, waxaa ka duwan sidaa goojada filfami, afka lagu shubo, aw ilanfi ama sanka, aw iluduni buu yidhi, ama dhegta. Idaa wasalad buu kuugu xiro, laakiin idaa wasalad hadday gaarto ila aljawfi, gudaha caloosha hadday gaarto. Goojada sanka la isaga shubo, sanka iyo caloosha waa isku daloolaan, dhuntiiba afkuna waa la mid. Laakiin dhegta culammadu waxay caddeeyeen, weliba caafimaadka hadda meel sare laga gaaray, dhegta iyo caloosha ama dhegta iyo maskaxda wax dalooloo ka dhexeeya inuusan jirin, oo dhegta wixii lagu shubaa inuusan caloosha aadaynin, ama dhegta wixii lagu shubaa maskaxda uusan aadaynin, oo waxaa u dhexeeya xuub. Laga yaabo xuubkaa haddii wax gaaraan ama uu dilaaca dhegta wixii lagu shubay inay maskaxda ama meelo kale ay gaaraan. Saa daraaddeed dhegta laftirkeeda, goojada dhegta lagu shubayo soonka wax dhiba gaarsiin mayso. Laakiin haddii qofkii dhegtiisii ay xanuunsan tahay oo xuubkii wixii kala celinaya uu dilaacayo, markaa ma banaana. Saa daraaddeed sheikhu ku yidhi: idaa wasalad hadday gaarto ila aljawfi, caloosha iyo gudaha hadday gaarto. Aalian, kan saddexaad ee soonka wax dhiba aan u keenaynin, yubaaxu waxaa bannaan lisaa'ibi, ruuxii soonnaa, almadmadatu, luqluqashadiibaa u bannaan, iyo walistinshaaqu, sandaarsigii, min gayri mubaalaqatin, ku xeeldheeraansha la'aan. Ha ku xeeldheeraan, waad luqluqan kartaa markaad weyse qaadanayso, sandaarsina waad la imaan, laakiin aad ha ugu fogaanin, waayo haddaad luqluqashadii ku fogaatay iyo sandaarsigii maxaa dhici? Waa gudbayaan, calooshay tagayaan biyihii. Marka iska ilaali. Liqowlihi baa u diliil nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: wabaaliq, ku xeeldheeraw, fi listinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna, inaad tahay mooye, saa'iman, mid sooman. Inaad sooman tahay mooye sandaarsiga ku xeeldheeraw, amaa haddaad sooman tahay iska ilaali. Rawaahu alarbacatu, afartii baa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja, bisanadin saxiix bayna ku wariyeen. Kamaa laa yafsudu, sida uusan u fasaadaynin, alsawmu, soonkii, bimaa shay uusan ugu fasaadaynin laa yumkinu aynan suurtagal ahayn ataxaruza. Ayb, laa yumkinu aysan suurtagal ahayn altaxaruzu canhu, in la iska ilaaliyo. Shayga aysan suurtagal ahayn inaad iska ilaalisana soonka waxba gaarsiin maayo. Maxaa la mid a? Ka balci riiqi buu ku yidhi, ka balci riiqi, candhuuftoo la liqo.
Qofku miyuu iska ilaalin karaa maanta dhan candhuuf liqideed? Candhuuftood liqdahay soonkaaga waxba gaarsiin maydo. Laakiin culammadu waxay ka doodaan xaaqada, baashaan la aruurinayo xaaqada. Culamada Shaaficiyadu waxay yidhaha soonka way jebisaa. Waa la isku haystaa soonka ma jebinayo mise ma jebinayso. Marka horeba mayma fiicnayne, haddii la isku haysto soonkay jebinayo ma jebinayso, iska tuf, aba khilaaf kuu soo arkay. Amaa candhuufta iyadu soonka jebin mayso. Dadka qaar waxaad arki maantana tuu afkii baa qalalay, candhuuftaas maanta u tufaya. Candhuuftoo la liqaayey wax dhibay leeda ma laha, soonkana jebin mayso. Dayib, mana la iska ilaalin karo. Iyo waqubaari ariiqi, iyo jidka boorkiisa, waddada boorka ka soo baxayana miyaad iska ilaalin kartaa? Sanka kaa geli afka, isagana soonka jebin maayo, wax dhibay leeda ma laha. Raabican, midka afareeya, alxuqan bilibar wey, cirbadihii in la isku duro can dariiqi iljildi, maqaarka dhinaciisana la isaga duro. Sawaa'an waxaa isku mid ah kaana ahaaya fi lcadali, murqaha in la isaga duro, aw fi lwariidi, ama xididada. Bishardi, waxaa shardi ah, bishardi anlaa yakuuna, waa inaynan ahayn cirbadahaasu, min alibari, cirbadihii waa inaynan ka mid ahayn, almughadiyati, ee wax quudinaya. Cirbad waa la isku duri karaa ruuxu markuu soomanya, laakiin bishardi cirbadaa lagugu daray waa inaynan ahayn kuwii wax quudinayo, raashinka iyo cabitaanka booskooda gelay. Laakiin hadday tahay un cirbad muxuu ahay maqaarka la isaga durayo, ama xanuun baabi'iyo, ama mid waxaa weye dhiig lagaaga qaadayo, waxyaabahaas cirbadaha jirka lagaaga mudmudayaay, laakiin aan raashin iyo cabitaan aanan ahayn, soonkaaga dhib u geysan maayaan. Khaamisan, midka shaneeyaay, isticmaalu siwaaki, cadaygii oo la isticmaalo weeye. Cadaygana waa la isticmaali karaa. Limaa kiibaa u daliila ruwiya la wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yastaaku mid cadaysada, walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay mid sooman. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey iyo wagayruhu. Qofka soomanna wuu cadaysan karaa, ama gelinka hore ha noqoto ama gelinka dambe. Culamadana Shaaficiyada waxay yidhahdaan mar haddii duurka la gaaro iyo zawaalka kadib ruuxu inuu cadaysado waa laga fiican yahay, maaha waa xaaraan, waa laga fiican yahay. Laakiin culammadii Shaaficiyada ee muxaqiqiinta ah, sida alimaamu Nawowi iyo ardaygii alimaamu Shaafici Musani iyo, waxay caddeeyeen qofku xilli walba inuu cadaysan karo markuu soomay, weliba ay wanaagsan tahay yaa salaadaha oo kale iyo qur-aan akhriska inuu isku diyaariyo, isnadiifiyo. Amaa xadiidka odhanaya lakhuluufu fami saa'im, ruuxa sooman afkiisa isbeddelka ku dhacayay ma ahan caday la-aan ma ahan, ee maadaama uu gaajaysan yahay calooshiina ay maran tahay, neefta ka soo baxaysa inay isbeddeshaay calooshaa maran baa keenaysa. Soo garan. Nabiguna wakiila lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wudu wa cinda kulli salaa. Marka xilligaa doontaad cadaysan karta, dhib ma jiro. Wayajuusu waxaa bannaan lisaa'imi, ruuxii soomanaa waxaa u bannaan, isticmaalu macjuuni alasnaan, dawada ilkaha, ya dawada ilkaha inuu isticmaalo, toothpastigii inuu isticmaalo ayaa u bannaan. Bishardi anlaa yanzila, waxaa shardi ah inuusan degin oo uusan gudbin shay-un shay oo minhu dawadaa ka mid ah ila alxalqi, dhuunta waa inuusan u degin. Dawada ilkaha ee la isticmaalo waa ku cadaysan karta adoo sooman, bishardi laakiin waa inayna gudaha u dhaadhicin, oo mar hadday dhuunta dhaaftahay soonku waa kaa jabaya. Haddaadan ilaalin karinna iska ilaali marka horeba, iska daa. Laakiin dawadaas waa la isticmaali kara, leanna dawadu waxay la mid tahay markaad weyse qaadanayso, sooma luqluqatid, soo biyo afka maadan gelin, biyaha soonku afka aad gelisay soonku ma kaaga jabaya? Waa maya. Laakiin dhuunta hadday dhaafaan ka hor, dawada lagu cadaysadana waa sidaas oo kale wey, wax dhib ay leedaha ma laha. Saadisan, yubaaxu lisaa'imi, ruuxii soomanaa waxaa u bannaan altadayubu, inuu iscarfiyo, wa shamu rawaa'ixi ayiba, raa'ixada iyo karka wanaagsanna inuu uriyo waxyaabaha carfaya, kalcutuuri, sida cadarada oo kale. Ruuxu markuu sooman yahay lama rabo inuu noqdo iskaglow saqle. Waad iscarfin kartaa, waxyaabaha carfaya udgayana waad urin kartaa oo sanka waad saari kartaa. Saabican, dawqu acaami baa bannaan, cuntadii oo la dhadhamiyo, cinda alxaajati, dan iyo baahi markay keento. Gabdhihii raashinka karinayo, alqidra, dheriga, dherigii wax lagu karinayo inuu dhadhamiya dhib ma lahan. Aw ishaya, ama shaygii inuu dhadhamiyo wax dhibay leeda ma lahan.
Akhrajahu lbukhaariy baa wariyey mucallaqan xaaluu yahay mid mucallaq oo awalka laga xadfay. Ibnu Abi Shaybana isagoo xariirsan buu wariyey. Marka gabdhaha raashinka karinaya, afurka karinaya, way dhadhamin karaan, laakiin ha iska ilaaliyaan inuu waxaa weeye raashinkaasi dhuunta gaaro, caloosha u gudbo. Baaraka allahu fiikum. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.